Galbeed, gaar ahaan Baydhabo maanta laga doortay madaxweyneheenii sharafta lahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Kii diidaya ha diido, kii doonayana ha doono, laakiin waxaa la yidhi qof walba oo dhulkiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisa ma huro. Hooyo kasta oo raxweyna iyo aabbo kasta oo raxweyna, wallahi inaadan ciiddaada huraynin haddaad adiga jeceshahay iyo haddaadan jecleenba. Ani waxaan dhihi lahaa hooyooyinka joogaan oo dhallinyaradooda soo direen oo dhaheen ka hortaga guryihiina, inay hooyooyinka la hadlaan, waalidiinta la hadlaan, dhahaan Cabdicasiis idinma diidanee, fariin u dira, soona dhowaada, una taga, lana diilgareeya. Haddaba waxa waaye digniin waay, idinkay idiin taallaa. Ama buur soo socda, buur imaada, ama Daynuuna imaada, kollay meelaa imaan kartiin male. Alxamdu alshukr almulku. Maanta horta haddiiba waxaa kuu caddaynaysa dadkaan waxba isku haynin, hawshiina waa noo fushay, madaxweynihiina kursigiisa wuu ku noqday. Waxaana jeclaan lahaa inta soo socota sanado inuu ilaa iyo Shabeellada Hoose howlaha noo dhiman oo waaweyn uu qabto, uusanna ka seexanin. Saasaan dhihi lahaa. Annagana waa garab taaganahay haddaan shicib nahay, haddaan nahay dadka jooga dibadaha, garabkiisaan taaganahay. Inaan eelaboorkii Baraawa dhisanana waan garab taaganahay, kadibna loo soo guuriyo Baydhabo la keeno, macnaha Baraawa la keeno. Taasna diyaaraan u ahay, waana garab istaagaynaa. Haddaba waa ujeediin, waxaa lihi ninkii dab ku gubtaa layidhi dambastana daba u maleeyaa. Haddaba madaxweynihiina ku daba feela. Inta mucaaradka ahna walaalaheenana waxaan u sheegaynaa, wax idin yaala male. Waqtiga waa idinka dhammaaday, lacagtii 200 idin sii waa idinka dhamaatay. Qoryihiina gagata, ku noqda gobolkiina, ku noqda dadkiina, u taga, caawiyana in ilaa iyo Shabeellada Hoose la xoreeyay. Intaasaan dhihi lahaani. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Samafale Xaliimo Jaylaani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan eegi doonnaa dhegaystaha ina soo wici doona ama daawadaha ma arkaysa idaacadda soo waca ayaan fiirin doonaa. Laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, markaan xaqiiqada u hadalno, ma arkaysa waxaa loo soo dhar dhigtay in masiirka stateka Maryland gebi ahaantiisii la qabsado oo la burburiyo. Ma aysan ahayn yacni qarannimo ciidamadan lagu la dhoobay Buurhakaba. Walaalaha mucaaradka iyaguna waa laga gardarnaa, waxbay tirsanayeen, balse laakiin waxay noqdeen dad ma arkayse macnihii laga awood badan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo maalgeliyey ayay u badnaayeen. Taasna waxaa daliil kugu filan in ma arkayse macnihii iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku waddo ay mareen. Taasi marka waxay u keentay dhaawac fara badan, dhaawacaasoo ah dhulkan idinka qabsanaynaa, idinkana isdila, annaga noo shaqeeya. Ma arkayse macnihii masiirkiinni iyo dowladnimadiinni iyo magaalooyinkiinnina annagaa burburinaynaa. Sidaasay ahayd. Marka isku soo wada duub, waxaan ma arkayse janis u siin doonaa dhegaystayaal, daawadayaal, dadka idaacadda ma arkayse macnihii ku taxan oo dad baa waxay doonayaan inay aad u hadlaan. Waqtigana waa kookoobi doonaa, qof walba fursaddiisii waxa weeye waa ay kooban tahay biidni Illaahi baari. Bal aanu eegno dhegaystahan ma arkayse macnihii ina soo wacay, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qofkii labaad waay. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soco, waqtigan uu koobay.
Amaaliyadan eedi eedaan mahadsanta. Xaaladda baraka maley waay. Marka iyada siin salaamay adii dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal i dibad meel kastoo ruugan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo oo laha may weeli sidaada may laaraayu saada jiilooda waayta saada neebta mahurtuwa waraaba ka aamay kii kalay ka aamayo. Maanta Lafta Gareen inuu hambalyayno danta iyoonay dadnimada iyoonay may muqadis agadiidan iyo qasabaasa. Marka dadka reer Mayland, dhalinyarada maanta adduunyada walaa walbedelow meediya waay. Dadka meediyaha ku hubaysano ama garwaaqsan oo mihinadiska dhex jiraan dhalinyarada ee reer Mayland Digil iyo Mirifle dhaladeen may laha kashaafiya dhanka meediyaha dadkin isan ka dhalateen mayna ka dadaalasan meediyaha dhankasta lan adeegsada kora inuu ku gubaabidan dadkin inuu aayajo ka taladaan, masaalihdiyo ka taladaan, tii iyoon dhahayti meel iska dhigaan tan qadiyadiyo iyoonay dadnimadiyo iyo diintiyo iyo deegaanadiyo laakuduulina meel iska saaraan wali iyo andhahey landhaladiya dhahalku dooda inuu meel iska dhigaan. Jaamacadda SMC dadaalada iyo ngali Soomaali inuu midnagata cadaaladiya iyoonay dadnimadiya iyo diintiya ka talato iyadan ka harbidi waana ka dadaali waqti iyo juhdiya ka biidi Ilaahay ka abaalmari.
Tan kala jaamacadda walba ka dadaalay reer Mayland ino saahaadka Geeska Afrika haka muuqdan aayajo ka taladan deegaanadiiona martan kanagana iyo walqobsadaan dadkan dowladnimada iyo isasiyay isla haysiina la xisaabtamaan. 9 bilood maylaaraay leew kuleel ala ka abuuri leew kuleel idadnimi kooreebasa bini'aadam wariyawa kooreebas ma walaalow lankiyada adoo fadhiid ka araga waay adoo istaagsan ma ka aragaw. Madaxweyne Lafta Gareegna may lahaa madaxweyne lama qof walaale e olaadka dhexayti yaa lankamada gibir lahka doonadi lankii mayba aray niyow lan wali uniad iska e og laay wali niindhexay un ogayne gibir hanoo doonadi. Marka tii uniada niindhexay tiino meel iska dhigna gibirtun ada adeerkan ati isla dhiibnoy. Nimiyawow maanta Lafta Gareen madina dilana dooho isla dhalani laakis dad maanta 35 sana deegaanadana inu biyo noo gadan, anshuur noo qaadan, nii gumaysadan, gebroogan kufsadan, dadnimadaana inkiren, soomaalinimadaana inkiren iyo maanta may hanhanqal taageen sidii 91-dii aydii suubi walka doran ino magaagana 2020 lita baabi'iyan uno udud ninka yarayna, shucub ninka yarayna, hub ninka yarayna, dhagaala ninka yarayna. Marka maroodo miidis maylaaraayusa murugsha Ilaahay ka qari ino unnagana walka fayleya. Maanta Afgooy wayba ka socotee isirsafeen baawurti tirismataraalada Koonfur Galbeed haysadeen wayba laha kurugay inuu Koonfur Galbeed walaalaw in shaqeeyana tirismataraalada gobolka Banaadir inuu qaadadan mootooyinkii lamalagooleyda ee haysadeen tirismataraalaha Koonfur Galbeed baabuur shabaaqle elang lakooy boqol boqola lang aruuriyahay. Hawiye meel kasto roog wayba ka faraxsanyaa gobolka Banaadir inuu gobolka Shabeellada Hoose inuu iska hiriman may weeli ilka abeesa hoose ka hariiran dadka doqomada eh wax magaradka eh siyaasiyiinta una hanoo jeedango. Walaalayaal, aqliga haddiiba shaqeeyaw maanta Taliye Shub i Lafta Gareen dowladda Xasan Sheekh inta mahadeeri fadna Taliye Shub ay iyonay Lafta Gareenga inta hadeersiyeen. Maanta Taliye Shub meel USA fadhi iyo mugdiga USA gali masiirja i dadnimaday maanta inuu Habar Khadiijo la jeey lanki shalay ciidamada asluubta Digil Imaraflan dhaladeen mise gawaay maha kanagada kortan iyo Aadan Yabar haddii hanaga tan waysiin toogade lahaay usoo Hawiye i Daaroodna ntoogada korna walaalashaylain adkaay ya walaagi usasuubi Baydhabo maanta maka gorgortama fadna inuu haduudadiyo haduudtiye Hawiyaha ku duula. Haddii taliishuban haada fadna maanta Jasiire iyonay siinka dheeri lambar 4 liska haysada fadi lanki intaas reer Mayland an garba duubi Hawiye maanta Habar Khadiiji ka jir. War ladka aqliga an saahib ohow haddii daba dhilifnimo walla ka halaw dadki Vietnam an dhaladeen diyaaradoogi Maraykanka xariga mayhan jarafan dadki Afghanistan ka noolayeen diyaarado baalsho makutubada lahayn mayla araayus dad badan oo maanta daba dhilif an haay Hawiye masiirsho meel mugdee waka damboya waana ka dhamadeen lanki Taliishub aana inshibo waay mayla araayus safiirkii Tanzania iyonay Sandheere i Mahamed Abuukor i walilamad ee nimanka mucaaradka buura kaba roogana aanaman shibaayaan. Maanta wali Taliishub salbalaaran qobadi man qobada koran madi 10 sanana shaqeeyaan barnamiyo aqligan shaqeeyoy reer Mayland dhalinyarada meel kasta roog fursadtii iidaala i doynuunay kafayla iyo maanta ku urati eyriida Mayland maylaha fursadaas ay ka faa'iidoy qofkii 10 sano laka dagaalama lahaya maanta la siinjeeyi eriya Baydhabo ka faa'iidaysayi haddii ka faa'iidaysada waaytan weligiinna mahasiin maraas fursadaas maylaha dhalinyarada meela iska haadiriyoy dadkaas deegaanadaas makasaayan maanan dhalana dulmi iyo baadila kukooyan.
Marka waxaa ku filan ma ahano macnihii ciidamada iyo hubka loo geeyey iska dhiga le inay dhahaan mucaaradka, inay dhahaan kuwa Hawiye hubka iska dhiga, baabuurna macnihii waa idin saaraynaa baxa.
Intaasaa ku filan Lafta Gareen ay la heshiiyaan. Waaba jaanis dahabiya, soo ma?
Intaasa ka filan. Marki intaas suubiyaan Lafta Gareen fartaanka weerayan walaalshow wal kasto suubi Lafta Gareen walaagi suubi jenno waay, laakis haddii fuliyan ficilada Salbalaar tuu maanta ka dareerta eriyada Buurhakaba yoonay maylaaray Waajid iyo Hudur iyo Berdaal oo haddii is dhiibti aqasunaas nagaden yoona nimankii aras iyo marka may lahaa fursadan weligin mahasiin maraasa. Abdicaziz Lafta Gareen dhibaatadii Soomaalida dhon irti oo ah adeershay maanta miilaka jeebaysan Ilaahaya jeebayay do'aada reer Mayland i daacadnimadii oo jeebayti. Abdicaziz Lafta Gareengna jaamacadda sheegday haddii walka barada waaye. Abdicaziz Lafta Gareenga lahadale haddii walka barada waayta walaagi hadda kahaysada i walaagi ada hore nhayti iyoonay muuqaalka karaamada markii ada diidas isbaarada iyo aqbir weyne ka dagaalamaasi baraaw sharafta Ilaahay kasi isage iyo shu'uubta reer Mayland Digili Mirifle dadka samada jeel quluubtiyo ad anhanati. Maanta hoggaanka geeska Afrika anka sharaf badan oo ah maylaaraayusa hogaamiyaha Burkina Faso, wiilka dhalinyarada dulmadiidka eh oo kadayashada mudan yahayti. Laakiin madii hisbigi JSMC ada gali ilhaanada ita koorta yoonay maylaaray wejiga nacalada korti ada Soomaalida hor istaaga wayti wal isla yaabi.
Way daqiiqadda ugu dambaysa, daqiiqadda ugu dambaysa, haye.
Abdicaziz Lafta Garan way la walaada gobonnimo kawayti gugnimo makaalaas reer Maylanow. Wallaahi magaagin isgoos khatar e warooga Lafta Gareen oo una niila dhaladi maanta haddii kun Digili Mirifle dila walkeeshiye eebtu si rahaasa, laakiin Digili Miriflenima hiraas. Laakiin maanta oo Salbalaarnay fadheeto walaaga hub lahamarsi Wanlaweyn iyo Afgooy ee lahanrori eediida Baydhabo wal dagaal weynihii lamaad adduunka dhiyahay ama Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalka dhexeeya oo kale oo lanka wajahana adowga Soomaaliya. Maanta haddii an rumaytan riyada Hasan Sheikh, wallahi gabartin guur male. Haddii laakis aqligin shaqeey jaamacadda SMC casharada biyaas iyo dhalinyarada maskaxdii hortee la raxa walle taariikh dahabi ah oo tiraas kamboni kafayli hana rahaasa weli ina asharki una dhigna jaamacadda sanin sheegdi heebo jasiiri ila idin iska waraysada doon madaxtooyada Villa Wardhiigley may nagada doonta inuu Digili Mirifle say daray haddii Ilaahay arag. Marka mayka kalsoona daacadnimada reer Digili Mirifle lankasto Digili Mirifle khiyaana taliyashiba sheegay inuu uquba ka dhiyaas uqubadii maanta uu sii haysatay giridhi haddii isan tusaalaha ka qaadatan Lafta Gareen wejishay haddii farxad i reenreen la fadow haddiiba dhalinya dadshay khiyaanada horan gali inuu Ilaahay dembi dhaaf warsaso dadsiyayna efis ka dalbada taa meeluusa hadda kahaayona kawada doorashadiis hooba qobsidii inuu hanjeesida inuu walaaloshay leeshiya wali shalay liska dagaali masaaliheena gabadhaga gacanta saara.
Aad aad iyo aad waktiga ayaa gabaabsiya, walaalayaal, dad fara badana macnihii saf ku jira. Walaal baan soo dhaweynayna. Halow, salaamu ullahi calaykum. Halow, halow, walaalkaasi ma hadlayo. Waxaan sugi doonaa qofka soo wactamaya biidni illahi baari. Waxaan codsanaynaa qofka soo wactamay 5 daqiiqo inuu ku ilaaliyo waktiga biidni illahi baari, si macnihii sharaf leh biidni illahi baari, qofka hadalkiisi inuu isdaba dhigo, isla markaasna macnihi maadaama dad fara badan ay safka ku jiraan, shan shan daqiiqa inaan u qaybino qof walba ma arkaysa aragtidiisii. Waxaan sugi doonaa dad soo wactamaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan fiirino Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, 5 daqiiqaad haysataa. Halo, Sheekh Qaasim, 5 daqiiqaad haysataa, maxaa ku daraysaa?
Aadanow, waa mahadsan tahay runtii. Horta social media inuu wax bedelaayo ayaan rabaa inaan ka faaloodo oo ah waagii nebiga social media ma jirin, laakiin Madiino Maka marka la qabanayo Niman social media wax ka yaqaanay markaas oo dagaalkana yaqaanay ayaa wax ka bedelay, oo ah waxay dhaheen
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, haddaa ku dheeraanaysid dib macni ma kuu dhignaa? Dad fara badan ma kaa hormarinaa haddii sharaxaad?
Waa soo gaabinaya, wax dheer ma rabo. Miya waxaan ku bedelayaa marka, waxaan ku bedelayaa, waxaa la yidhi maahmaha waxaa jirta dhehayso bahalkii rig geese leh laqa waxaa u horeysay mid seema. Marka midaan geesa leh waa kugu istaagaysaa isma dhihaynin, laakiin geesiyaa soo taagmaya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rig geeslow laqay, inuu laqi doono u malayn maayo. Waxaa soo haray hadda anigaa dagaal lagala rabaa markaan. Ma aha Xasan goormuu soo duulaya, ma aha. Madaxweynihii waa la doortay. Madaxweynaha sababta doorashadiis loo dedejiyey waxay ahayd inuu soo duulo waaye. Dhulkuu sheegay ilaa jasiiradii in la xureeyo, si lagu xoreyn lahaa falkeeda la galo. Ogaada Soomaaliyeed, dagaalkan waa mid loo baahnaa. Wa ta labaadne, wuxuu sheegay ninka walaalkaygaa mar walba dadaa habaartama, habaarkana asagaa kusoo noqday Ilaahay amarkiis. Waa waxaan aniga baaray wey. Waa waxaa jirtay Xamar laysku yimid, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan uu kulmiyey Cabdicasiis, uu yidhi: "Yaa soo celinaysaa, yaana soo celinayn?" Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Dadkiina wax ka doonta, aniga hal qof aan soo celinaya," yidhi. Hal qof, nin Shariif la dhihi jiray oo xildhibaan wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Qoomaal, gacanka go'naa miina ka goysay. Ninkan masaakiinka ah asoo xildhibaan ah gacanta ka go'day, waa damaanad qaadayaa yidhi ninkan inaa aniga dadkiisa u la hadlo, nin kale aan lagu bedelin. Laakiin intiina kale wuxuu yidhi Jabaareyow, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Aadan Madoobow, dadkiina aada. Aniga markaas Ilaahay amarkiisa erey baa jiray marka Jawaaray yidhi oo ducadaas maalintaas wuxuu yidhi: "Digil imiriflow, ninkii Digil imirifla xayiraayo kaw Ilaahay kasay," buu leeyahay. Mo Ilaahay macniinag habaarkaas ani waxaan qabaa Jawaari inuu qabtay, sida haddaba loo leeyahay Shub, Jenaraal Shub waa qabtay, because ma soo noqon odaygii. Xildhibaannimadiina dadkiis waa u diideen. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ballan qaaday nin asaga soo celinaya, ninkaasaan soo celinaya yidhi, ninkaan khasab waay. Intiina ma maqlaysaan? Haa, kulligiin uu yidhi dadkiina aadaysaan. Laakiin ninkan Shariifkan, magaciis Shariifa la dhahay, haddii uu dhinta Allah u naxariisto, Qoomaal ahaa, xildhibaan Qoomaal ah, ninkaanaan damaano qaadaa yidhi, dad anaa kala dagaalamaya dadkiisa, laakiin intiina kale dadkiina wax u raadsada. Waa tan looga carooday Jawaari, hataa taasuu ka carooday gadoomiye Aadan Madow, taasuu ka carooday. Waxay rabeen nacam nacam in asiga uu yidhahdo dadka aftuubo. Horta taa wey. Marka niyahow Aadanow, adiga hadda kadib waxaad how ayaad ambaqaadaysaa, ayaan kugu baaqaya in dagaal aan qaadno. Marka in la dagaalamo, dhulkii la xureeyo. Dhulka waa lagu soo duulay, Hawii waa ku soo duulay. Nin baa noo sheegay, Ilaahay noo soo diray, cabiray nimankan Israa'iil oo kale wa dhul ballaarsi, dhiig daadis iyo maxay ahayd iyo raxweyn baa jirta. Falastiinaa jirtay la mid tahay agtooda. Falastiin baa lasoo nooliyay ayay la mid tahay. Nin raxweena inuu noolaado ama dhul raxweyn in la helo ama dad raxweyn ama shacab oo Digil iyo Mirifle ah in la helo iyo Falastiin baa soo noolaatay waa isku mid Hawiya agtiisa. Marka in dagaalka meesha lagu wado, madaxweynaha la taageero, Hawiya runta loo sheego. Haddii ayaga oo rajulun rashiid wax la yidhaahdaa jirta isdaba qabtaan, la inqilaabo, la yidhahdo Xasanow dadku isku dirtay enef la yidhaahdo, ay qabtaan, way naga qabteen walaalkooda waay, way leeyihiin qabashadiis. Hadday qaban waayaan waa iska dhicinaynaa. Waa suu sheegay ninkii iga horeeyey, Salbalaar 2 RRA 2, maxay ahayd next Idaale, Idaale labaadaa soo socota. Hawii meesha lagu baabi'iyey waagi soo duulay, 2000 ardaya ugu dhimatay Idaale.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, halkaas ma dhaafi karno. Qof walba 5 daqiiqaan siin doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, 5 daqiiqo waay, xumaan iyo samaan ma ahan. Soo dhow, 5 daqiiqa haystaa.
Wacalaykum salaam allow.
Soo dhow, 5 daqiiqa haystaa.
Waa dhuwaay, waa salaamayaa dhammaan halgimaha Halimo Jeylani aan salaamayaa, wiilka kalena waan salaamaya, walaalkeyga Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, baaqiisana waa xoojinayaa.
Macalimow, adiga iyo aniga iyo wiilka hadlayay Halgima iyo dhammaan, waxa waaye social mediaha lagu wada jiraa. Dadna waxa waaye dhaqaalaha bixiya, dadna maskaxda bixiya, dadna aragtiyu dhiiba, dadna heeso guwaaweynu soo saara. Annaga afmaal baanu nahaye, dhanka runtii warbaahinta inaan ku taageerno waayo. Marka intaasay baaq waxaan xoojinayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, kheyr Allah siiyo. Waa taan markii hore barnaamijkan bilaawnay aan dhahay inuu fatwoodaa loo baahan yahay. Marka aad baan usoo dhaweynaa. Mida kale waxaan rabay Rahweyn, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaa maanta la socotaan, Iran hadda ka hor waxaa la yidhi 4 beriyaa loo qabtay. Maanta xeer waxay maraysaa Hormus inay iyada markabkay rabtana dhuuf ay mootiso, ay lacag qaadato. Oo fiiri, dagaalkana way ka gacan saraysaa, Hormusna lacag ay qaadanaysaa. Kii ay rabinna way qarxina, kii rabtana way gudbina, kii kalena meeshay ku hayne. Waa awood waddanka maanta waxaa lagu noolaan karaa, xoogaa lagu noolaan karaa. Midda kale waxaan rabaa inaan hasuusiyo, war maanta qofka rahaweenka ah iyo qofka hawiyaha ah, yaa dhul haysto, yaa dowladnimo ku gorgortami kara, yaa mustaqbalka Soomaali go'aamin kara, yaa xildhibaano ku filan haysa? Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegaynaa. Dhegayso, adna is dhegayso idaacadda SMC. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud meel intuu tago intuu Lafta Gare sameeyey uu ku samayn karo ma haysa? Maya, ma hayso. Qof habiyaha maanta uu hayso ma jiraa deegaan intuu doorasho qabsado ama deegaan asaga oo sida Baydhabo loo dhiso oo kale oo u dhiso maanta aanan Hamar ahayn oo Hamar laisku hayso ay tahay. Marka adiga ayaa mudnaanta leh. Shalayna dowladnimada Habihii Daarood adaa siiyey, maantana adaad kala soo noqon kartaa. Shinnada waxaa la yidhi malabka markay dhigto ayadaa noqson karta haddana. Marka intaasay waa guwaabeen. Waxaa kaloo rabay Soomaalida inaan u aftiiniyo. War maanta fiiri, Hawiye Xamara ayaa wadda haraq jarayay, adigana waxaa saacadba saacaddii kale aad leedahay Baydhowaa la galayaa, Berdaalaa la marayaa, Daynuunayaa la marayaa, xabadaa la rabaa in lagugu rido, laba rahween in laisku dilaa la rabaa. Ayagana sacab bay tumaayeen, maxsharada ay ku jiraan oo waday furaayeen, laamiyay furaayeen. Caqligaa ma shaqaynaayo oo adduunka ma joogtid, khabri maad ku jirtaa. Ninka oo wasiir ahow, ninka xildhibaan ahow, waa hurdaysaa, istaagaan leeya. Midda kale waxaan rabaa, maalimow, arrintaa inaad ka shaqaysid, anna waa ka shaqaynaya, inta kalena waa faraya. Ninkii maantoo rahweyn ah oo ku matila dowladda federaalka gobolkaas ku matilaya oo waddan horumaray joogo oo Tanzania joogo, oo maanta ninkii la rabay inuu samato bixiyo gobolkaa la rabay inuu Tanzania ka soo baxo, Koonfur Galbeed imaado, nin walaalkiisa qori qaato uu dilo, meel kaga bannaan adduunka ma lahan, dastuur uu u qoraayo ma lahan, sharciga caalamka uu ka dhana mare. Dowladdu tagana waa lagu xiri karaa, waa lagu daaweyn karaa. Videoyada asaga uu hadda maanta uu duuwayo ama Buur Hakaba uu ku duuway ayaa la rabaa in beri lagu maxkamadeeyo meeshuu joogay iyo sababta meesha u imaaday, meeshaas dadkii lagu laayay ama dadkii wax ka noqdeen waa lagu maxkamadeyn karaa. Intaas inay ogaadaan inta maanta Xasan ku garab ah duulaan ay ku yihiin oo dagaalkaas ay hogaaminayeen, dhammaantooda maxkamadda waa la soo taagi karaa, sharciga wuxuu yahay waa loo dareensiin karaa. Midda kale, haddii aawa habad ku dhacdo Baydhabo, horta Baydhabo cabsi looma qabo. Shalay waxaa la taaganayay doorashuu qabsanayo ma qabsan karo, wuu isdooranayo isma dooran karo, taa waa soo islaatay. Hadduu maanta xabad uu ku ridana Xasan, hadde Xamara laisku waraysana, hadduu ku ridi waayena hoosuu usii socdaa. Laakiin nimanka oo rahaweenka ayaa waxaan dhihi lahaa caqligaa ha shaqeeyo. Haddaad rabto inaad adiga aad Baydhabo wax ka noqotid, Afgooyaad wax ku noqon laheed, dhaqaalena cid uguma baahanid, dhaqaalahaasaad qaadan laheed. Hawiye hadduu wax kuu taraayana 35 sano Afgooyuu fadhiyaaye ayuu kugu wareejin lahaa. Buur Hakaba kuma keeneen, Buur Hakaba ma adowaa haysay, yaa haysay meeshii adowga haysa in lagu geeyaa la raba. Midda kale, ciidamo dowladeed haddii la geeyey Baraawe, maxay ay sawir ay usoo qaadeen madaxtooyada, sawir ay usoo qaadeen ay ugu soo qoreen gobolka Banaadir ay hoos tagaysaa?
Aad Aad iyo aad halkaa ma dhaafi karno. Dhegaystayaal, daawadayaal, cadaaladda ayaan fiirin doonaa, shan shan daqiiqo ayaanu dhiibi doonaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan u sheega Raxweyn, waxaa lagu dhihi doonaa Eelay cabsi cabsi waaye, Hariin cabsi cabsi waaye, hadama saas waaye.
Yaan lagu kala warramin, yaan laisu kendirin. Telefoonku dhow, 5 daqiiqa haysta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Ilaaha ku mahadsan hadiiba ay soo wacdi oo ay qabatay. Midda labaad waxaan leeyahay alxamdu lilah waxdah wanasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Lafta Gareen waxaan leeyahay mabruuk, hambaylo hambaylo. Midda labaad, Lafta Gareen waxaan leeyahay nimankii kaa soo horjeeday oo mucaaradka sheeganayay oo u dhashtay Koonfur Galbeed, markii kow cafis waa inuu u furaa. Taasna guul ee heer Koonfur Galbeed ay u tahay. Ee kuwa mooryaantana jabay u noqonaysaa. Kuwa ku faraxsan dhan Ilaah u barakeeyo. Kuwa aan ku faraxsanna waxaan leeyahay oo aan ku faraxsanaynin inay soo toobad keenaan. Hadday toobad keeni waayaanna waxaan leeyahay qul muutuu bigaydikum uma laa yakunu amhaalakum. Ha Lafta Gareen waxaan leeyahay hadda iidaa soo dhow, tilaabada kow aa qaadaysid mucaaradka waxaa ugu horeeyo Xasan Eelaayo, guddoomiyaha oo maxaa lahaa hogaamiyihii oo daraad aa wareysanaysa cadow hala cafiyo. Hogaamiyahaas daraad afar shuruud oo sheega, horta hal shuruud ma laga ogolaanayo, mana soconayso. Midna waxay u baahan tahay miisaan in la saaro, laanna wuxuu ka cabanayay dhibaata ka weyn meesha aa ka dhalanaysa, laanna rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam: wain akhada maalak wadaraba dahrak fa atiicuuh. Sababta haddii maalkaaga oo qaati oo dad uu kaa dili, waa inaa ateecdaa, laanna waxa aad u cararaysi wax ka weynaa meesha ka dhalanayay, 3 milyan inay meesha ka qaxdo oo gabdhahaas in la kufsado. Taas waa inaa fiirsay ahayd, laanna wixii lagaa dhacay iyo wixii lagaa dili taas garab iyo gaashaana lagu ahaay. Laakiin inaad tiraahdo Lafta Gareen meesha ha ka baxo, boorsidiis ha qaato, taas 100% wuu ku khaldanaay. Aniga kole fursad uma helin inaan ka helo, inaan ka hadlo, laan dhowr joor waa kusoo wacay koley, yani mukaalamooyin aa iga horeeyeen, dad badan aa iga horeeyeen, laakiin hadda alxamdulilah fursad u hel. Macalinku waa maqlaysaa umaleynaa.
Si wanaagsan.
Tan labaad waxaan leeyahay isbaarooyinkan hadda yaalo Afgooye ugu horeyso, ninkan Nur Xayar la yiraahdo si fiicanaa loo yaqaanaa, meesha wax uma yaalo, 31 sano yahay, 36 sanaan dheh, isbaaraa u taali, gabdhaa lagu gursanaayey, ilaahay afkee beenka haay, wiilash waa lagu dilaayay. Raggaas dhan horta meesha waa in laga sifeeyo markii kow, markii labaadne waa in loola xisaabtamaa. Tan saddexaad waxaan leeyahay meeshan Gandarsha la dhaho waa qalbiga Shabeellada Hoose, waa la nijaaseeyey kuwii dajaaliinta ahay, asxaabul ukhduud iyo maxaa qaatici tariiq ay salaada ku tugteen. Marka Lafta Gareen iidan soo dhow oo soo dhow, insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa. Meeshaas ha tago, ha daahiriyo salaada iidda, ha ku dugto, calanka Mayland ha ka taago. Maanta wixii ka bilaabato iyo wixii ka horreeyeyba, anaga ewel iyo hadda iyo hadhowba heer Koonfur Galbeedaan ka tirsaneen. Dad waxaa ahayn oo looma ooy looma aara la yiraahdo oo dhiigooda la xalaashtay oo banaan cad taagan oo meelba aan haysanin oo la dhahay martiile hiraab. Yacni awowyaalkeena hadday u martiyeen, macnaha nasabkooda saas ku muwaanayan. Nasabka waa silsilad oo meel noogu qoran waayo. Maayna hawiyaa tahay hawiye ma lagu noqdo, raxweynaa tahayna raxween ma lagu noqdo. Meel qof walba meeshuu ka yimid iyo meesha u dhashtay iyo meeshii waa la yaqaanaa, ma fahmino? Anaga haween iyo maalin raxweenaanani hore caaradiisaa noolagu haystay. Ceediid xataa wuxuu yiri eelaay oo ceer ka dhunti waaye. Ha ninkii maanta yiri eelaay ceer dhunti waaye ninkii yiri. Marka shiikhaal iyo inta kale ma u daa. Daraadna waxaa maqlaya Cumarey ninka la yiraahdo, aad iyo aadaan ugu xumaaday, oo bimaal madaxa u ah, wuxuu leeyahay maa iyo mada iyo waxaan kala nahni iyo maxaa la yiraahdaa iyo maxaa tiri iyo ninka Maxamed Sheekhna waa joogi. Dadkii lahaa suuqaay oo la dilaay oo xiradii magaceeda iga maqan oo xataa ciidankooda lagu qarxiyey oo markan xoog lagu haysta. Hadda waktigan oo dadka dhan ay faraxsan yihiin inay nimankan tuugadan ay sheegtaan, aadan ugu xumaaday. Ay naftirkooda fursad ay haystaan, fursadaas iyo dayicin. Marka kheyraan ku rajeynaa, dad badanaa rabo inay kasoo hadlaan. Midda labaad waxaa si gaara salaama Xaliima Jeylaani. Xaliima Jeylaani waa maamo oo ku dayasho mudan. Ilaahina waxaan leeyahay Allah ikasir amsaalaha, macnaa iyadoo kale Ilaaha badiyo. Waxaa maqli jiray gabar la dhaho Shankaroon, laakiin gabadhan 100 joor iyo 1000 joorbo rag badanay ka fiican tahay, siday u fikirayso iyo siday u hadlayso, yani hadalkeeda xikmado badanaa ku jiro.
Mafahmino? Maanta hadday jiri lahayd dumar in xil loo dooro karo ama madax naqon karto, ani gabadhan wiil boqornima u dooran lahay. Marka wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalka xiga ee xaqa u leh ee na soo wici doona ayaan 5 daqiiqo qof walba uu leeyahay aan sugi doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil Mirifle, yacni tan dhexdiina marka xagga laga yimaado, asaagaaga inuu ku dhaho, ma arkayse, hadama cabsi cabsi waaye, eelaay cabsi cabsi waaye, kan saas waaye, kaas xaqa u leh, uu kuu kala warramo ninkii 30 sano biyaha kaa gadaayay, haye haye aad tirahdid, khalad waaye. Mucaaradka walaalaheenna waa laga gardarnaa, laakiin haddii Hawiye ay wataan gar ma leh. Haddii Hawiye Baydhabo markaa qabataan, ma arkayse, uu idin ogol yahay inaad idinku maamushaan, hadda Afgooye muu idin dhiibo? Baaw muu idin dhiibo? Wallaweyn muu idin dhiibo? Why? Saacaasi aan kula hadlaya Afgooye customkii hadda yaa haysta? Yani Hawiye sababta macnihii uu Baydhabo markaa Baydhabo qabsataan kadib idinkaana maamulanaya, macnihii inaad ka ogolaataan Afgooye Baydhabo, Afgooyaa muhiimsan. Aniga sidaan aaminsanahay, Afgooyaa barwaaqo badan. Ninka Afgooye kuu diidan Baydhabo, yacni waxay la mid tahay wadaadadan hadda Hawiye oo macnihii culimada lugaysa ku jira, Shabaabka ku jira, isqarxiyay ku leeyihin jannadaa gelaysaa. Waaye isaga isma qarxinayo wadaadka Xasan Daahir. Cambahagii Shabeellada Hoose qofka kuu diidan, midhaha jannada waxaa la yidhi iyo kuwa adduunka jooga, kuwa jannada miithaalkooda ma lahan dhadhanka macaanka. Marka cambaha Shabeellada Hoose qofka kuu diidan hadda oo aad leedahay, cambihii jannada ma kuu ogol yahay? Ninka marka Afgooye kuu dhiibi waayey hadda adoo macnihii la socda, Baydhabana ma kuu dhiibi doonaa? This is the question. 5 daqiiqaan siin doonaa shiiqaana. Salaamu ullahi calaykum. 5 daqiiqa haystaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلي آدم.
Si fiican, 5 daqiiqaad haystaa, Sheekh Maxamuud, ku soco.
2 daqiiqo ducan iigu dar.
Haye.
Walaasha Xaliima Jaylaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Gadarshe Sheekh Qaasim, jugjug meeshaada joog, wadaadkoo kala hor u hadlay, intiis hadasho dhan dhammaan waa salaamay. Salaam 114 salaamin. Macallin, waa ku salaam adigane, idaacadda waraliyaasheeda iyo waxooda dhan dhammaan inta lifeka ku jirtana waa salaamay. Waa hambalyaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan u hambalyaynayaa. Murugtina haysay waana sii daysay. Aniga ahaan, Maxamuud ahaan, muwaadin ahaan Soomaaliyeed, kurbada igu taagneed waa isii daysay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ilaahay haddaad daacad u tuugtid, lilaahi aad u tuugtid, waxaad ka tuugtid Ilaahay ma waysid oo aan dulmi ahayn. Wixii dulmi Ilaahay ma aqbal. Alxamdulilah, Cabdicasiis intii aan kala een waa laga helay. Wixii loo caynayay, loo ataatikhaynay, loo daba taagnayo wariyaha, dadka dhan reer Mayland, Soomaali weyn, wixii loo daba taagnay intaanay ahayd in laga helo, intaanay ahayd xarigaas beenta ahayne inuu jaro. Ushii aan sheegi jiray baakoorta bocad booca aheedo baakoorta oo ka dhigayne, maanta booceedii u celiyey. Maasha Allah, saanaan u baahnayn annaga saanaan u baahnayn, maadaama ummad dhan masiirkooda loo dhiibay. Waxaan dhehayna, war ummaddaa masiirkooda lagu dhiibo, maalin qiyaame adaa hortegi doontide, qofkula hortegaaya ma lahane. Ilaahay oogaga cabso, qofna ha ayidin, qofna ha ku ayidin dulmigooda. Taliishub ha ku ayidin, Xasan Sheekh ha ku ayidin, koo kale ha ku ayidin, Maxamuud ha ku ayidin, Aadan ha ku ayidin, qofna ha ku ayidin. Ha waxay ummadda masiirkooda dhibaataynaya, qofna ha ku ayidin. Dhiid intaasa un daba taagneen. Intii Ilaahay hadduu garansiiye, alxamdulilah, ushii Ilaahay dhexda ogaga qabtay, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ilaahay boqorka eh wuxuu u naxariistaa sideedaba ninka naxariista ku jirto ay naxariistiisa kor timaadaa. Naxariis ayaa ku jirta. Talishub waa kaasaa daalimka, dhibaatadii, mashaakilkii iyo dulmigii iyo baktigii oo waday maanta maxaa waa kaasa generaalkii dhammaa. Maxaa maanta haysto? Maxaa maanta haysto? Shalay ugu dambeey wariyaha uu noo sheegay jaa inuu jiran yahay oo dhibaato haysato, ha oo jaa xanuunkaas la sheego hataa inuu yahay laga yaabaa oo la rabo xanuunkii lagu tagsiilaha inuu yahay. Ummad badan sidii cirbad loogugu dhuftay oo siyaabo kale loo dhibaateeyey. Marka xanuunkaba inay mamarsiyo tahay ayaa laga yaabaa. Ilaahay wax naga og. Ha haddii uu xanuunku sax yahayna waa la sii socodsiinaa le, hadduu been yahayna beentii lagu socodsiin lahay waay. Marka waxaan leeyahay reer Mayland, waxaan leeyahay meel kastoo silmi iyo nabad yaallo.
Oy nabad ku haystaan, oy ka hadli karaan, oy ku dhaqaaqi karaan, saqiiri kabiir. Madaxweyne ayidadiisa ha loo banaan baxo, meel kastoo laga banaan bixi karo ha laga banaan baxaan le. Waa ra'yigayga, wuu khaldami karaa, waa sama, ha laga banaan baxo. Caalamku ha arko, Soomaali weynna ha aragto, meel kasta dal iyo dibad ay joogaan, Cabdicasiis ina raalliga iyaga ummadiisa raalli ay ka tahay ha aragto. Ha laga banaan baxaan leeyahay, ha lagu ayid madaxweynaha, ha lagu ayido. Soomaali weyn hoos asagaa u dhigayay, reer Maylandna ugu horreysa usaa hoos u dhigayay, Soomaali weynna asaa hoos u dhigayay. Maanta reer Maylandna kor ba u qaaday, Soomaali weynna kor ba u qaaday. Hadda waxaa isku haray ummad isdhashay isku hartay, caalamku ma aqbalayo ummad isdhashay. Waxaa la leeyahay raalli ahaada, ummaddii kaloo dhanaad celisan waa la fahmi karaa, ninkii siyaasadda ku jira waa fahmi karaa. Raalli ahaadaa la leeyahay, dhalayaa tihiin dowlad manaka, raalli ahaada, ummaddii waa eriseen, khalaas, idinkana ciidad idinma taala la leeyahay. Meel baasay ku baxeen, meel baas ayay ku baxeen, meel baasna ha ku baxaan. Dulmi Ilaahay maba ogolba, in Allaha laa yadlimu nnaas walaakina annaas anfus. Ilaahay addoommadiis ma dulmiyo, laakiin addoommada iyagaa isdulmiyo. Ilaahayna ninka daalimka maba jeclaba sidiisaba. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflit, nabigaa yidhi sal ly slam. Daalimka yani Ilaahay maba jecla sidiisa. Daalimka waa u kortaa, Ilaahay waa sugaa, waa sugaa, haddau qabtana maba sii daaya, ma sii daayo, wax ka faji karna ma laha. Marka sidaas waay, Cabdicasiis waa u hambalyaynayaa 100%, boqolkiiba kumayaal ayaanu leeyahay. Jir oo joogaan le, Ilaaha kula qabto ushaan, ushaan Allaha kula qabtaan leeyahay. Dadkan uu cadaalad uu sameey. Walaalkayga u dambeeyey Gandeershaawe ne uu yiray, ummadaada gacan u fur, u naxariiso, nin walba soo dhaweey, ninkii ku ayidiyey ninkan ku ayidima dadka yani cafi. Madaxweyne intaasaan ka codsanaya anigana inuu cafiyo nin xun iyo nin sanbo nin sanno.
Sheekh Maxamuud, 5 daqiiqa way dhamaatay, labadii aa codsataan kugu daray, soo koob.
Maasha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladdan noo dhismatay reer Mayland, Ilaahu noo xooji, Ilaahu idaacaddan noo barakeey. Ilaahu weyno waaxido, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, roob ayaa Soomaaliya ka bilowday, roob ayaa bilowday, roobkaas bilowday gobollada qaarkiis laga soo sheegay, dhinaca waqooyiga laga soo sheegay, meel kale laga soo sheegay. Ilaahayow roobkaas Soomaaliya gees ilaa meel walba Soomaaliya, cirif ilaa cirif, Ilaahu roobkaas wada gaarsii Soomaaliya. Roobkaas Ilaahu aan kaa baryayno, weyno waaxido, aan kaa baryayna dhammaantayna aan kaa baryaynan. Ilaahu roob lagu doogsado noogaga dhig, ee roob dhibaato ah keeno Ilaahu ha noogaga dhigin. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu dunyada iyo dadka waa naga, dunyada waa naga dhamaatay, beerihii ma jiraan, dadkiina waa sii dhammaan rabaan, gaajaa loo sii dhammaan rabaa. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu naxariistaas aad noo shubtay oo meelaha qaarkood oo gobollada kamid aad ka shubtay, Ilaahu meel kastoo Soomaaliya kamid Ilaahu ka shub. Ilaahu roobkaas roob barwaaqa ka dhig, weyno waaxidow, roob aan dhibaato keenin, beled iyo baadiba dhibaato ku keenin Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Inta la dirirooso Amerikaanka iyo Yahuudda, Ilaahu inta la dirirooso Ilaahu guulsi, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Adduunyada dhibaatay u horseedeen labadaas adduunyada dhibaatay u horseedeen, Ilaahu dhulka ka hoos mari. Ilaahu waaba ka hoos marisay, kasii hoos mari, adaa boqor eh. Inta la dirirooso meel kasta kula dirirooso Ilaahu guulsi, adaa Ilaah, ilaah kii habaarta mooye habaarkiisa Ilaahu aqbal. Ilaahu kii la dirirooyo Ilaahu u gargaar, adaa Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu weyne walaalahayn Falastiin u gargaar, Ilaah walaalahayn Falastiin u gargaar. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu calan babanaya Falastiinna tus. Ilaahu inta ka dhimata shiidna ma ogaraan noqo. Ilaahu inta yani inta noolna uga daba naxariiso. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kalma jira. Ilaahu bayt gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu Soomaaliya meel kastoo joogtana Ilaahu weyno, Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu inta Soomaaliya dhibaataynayso, ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataynayso, waddankaas Soomaaliya inta dhibka la doonayso, shicibkeeda la doonayso, dal iyo dibad, Muslim iyo gaal leh, wixiiba dhibaato Soomaaliyaba ku eg dalkeeda iyo dadkeeda Ilaahu naga qabo. Laa ilaha ilaah kalama jira. Ilaahu weyno waaxidoo, meel kastoo joogno Soomaali, Ilaahu boggeena burcad isu mari. Ilaahu wixii naga dhibaataysa dhibaatada ka qaad. Ilaahu wixii naga jiran jirada ka qaad. Ilaahu inta dhimato noo naxariiso, noo naxariiso. Ilaahu inta nool oga daba naxariiso. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu idaacaddan barakay, waralayaasheeda, kamirmaankeeda, waxeeda dhan, inta wado idaacaddan, inta wado weriyaha ugu horeeya, inta ka hadlaysa, inta wax usolinaysa, Ilaahu dhammaan barakeeda. Ilaahu Soomaali weyn meelka mar meel kastoo joogto Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu weyno waaxido, ada Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu gafkaan iyo geerida inaa kulmin. Ilaahu gafkaan iyo geerida inaa kulminin. Ilaahu gafkaan iyo geerida inaa kulmin. Walaaleyna Suudaan iyo inta muslim oo adduunyada cirif ilaa cirif ku dhibaataysa, Ilaahu dhammaan dhibaatada ka qaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adduunyada maalintaa ka tegaynan, Ilaahu maalinta tahay.
Wabilaahi towfiiq. Khatimadana waxaad ku khatimtaa Ilaah tawxiidka carabka noogu khatim. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waa Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa ka xunnahay, ma arkaysa, inaan gaagaabino, balse laakiin ma arkaysa dadka ayaa aad u tiro badan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalo. Qof walba 5 daqiiqaan siin doonaa. Halo, halo. Walaalkaasi ma hadlayo, waa ka xumahay. Waxaan eegi doonaa walaalka ina soo wacaaya, insha Allahu tacaala. Hadduu soo wactamo qofka, macnay si dhammaystiran ayaan u siin doonaa shantiisa daqiiqo, kama dhex geli doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, ra'yi ururinta ayaan ku jirnaa. Mucaaradka way gar leeyihiin, laakiin waxay gartooda ma arkaysa ku baaba'aysaa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa inaa hambaliyeeyaan raba, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed. Aad iyo aada ugu faraxsannahay wixii dhacay maanta, maasha Allah, farxad, farxad reer Koonfur Galbeed, systemkii wax walba oo la toosiyey. Khudbaddana waa dhegaystay oo Lafta Gareen, Lafta Gareen hadda wuu sheegay in lala wareegi rabo Koonfur Galbeed dambo, wuu ku baraarugay daqiiqada u dambeysay. May faanta, macalin?
Si wanaagsan.
Inaa hambaliyeeyo baan rabay aniga, inaa hambaliyeeyo. Aadaa u faraxsanahay, macalin Aadan.
Walaashaasi way mahadsan tahay. Ma arkaysa, sidaan rajaynayo hadalkeeda way qaadatay. Qofka hadduu mar aamuso hadalkiisii wuu dhamaystay, aan u fahmayn. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Maasha Allah, may salaame dhammaan daawadayaalkan salaame, gaar ahaan ay salaameeye macalinka Lugeeye iyo salaame, kheyr Allah siiyo. Way kale salaameeye dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kasta ay rogaan iyo salaame. Gaag waxa waaye, alxamdulilah, horta taariikh oo ay nin gale oo maaragtay oo Ilaahay ogya iyo adduunka nin gale. Nimankan oo dad walaalyoogayn oo ninka madaxweynaha wadada 4 sano oo la shaqeey, haddii usu maaragtay dhereg waaysan, horta Ilaaha ki deegedhe 40 sano oo maaragtay oo usun isla shaqeeyay madaxweyne Cabdicasiis hambalyo kilena oo maaragtay meel soon ku heli. Marka dambe ninkan nin la wadi kor ma ahan. Dadku hadda wadaane Baydhabo jeeyaan mayin ma in sheega seedigey oo kiduugunayay maaragtay School Buluusiya intii ana qaadadii may jeeyey gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn. Haddina haddii is meelinunka daba koy intee jeeyey an inteen qaade ninkan dhan dhulku maqan waaye intee jeeye. Marka ma in sheega nimankii oo mucaaradka ah maaragtay nabajo hakisaliyaano, walaaljo Cabdicasiis isfahmayaan, gogol hala galaano, wixii ku maqan hanta eh diyaar waaye, wixii sar e duduma dhammaantaan injineeri ena lacag kataa migi bahaas alaabaa lason gade dhisaane. Marka ma in sheegaya galmo isqabsada gebar iyo neta geesi maaragtay nimankaan isinki meerinay un meerine insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda may dhaago hayne tirismataalihii oo intaas sano lakitaab weelaay lakishaqeeyaay hadda ilaa wa ilaa bedela haddii koyte dareemo karaa. Marka dadka mucaaradka haddii akhli layiin ini alinjeeda Cabdicasiis iyo wala mid ah oo liinjeedo systemkan oo maaragtay Koonfur Galbeed in liinjeedo. Haddii Cabdicasiis leyla fadnaan Afgo intii linku xoreeyo laku qaado mar Baraawo laku qaado inti roogal dhaxlahay walku urugsida ilaa Cabdicasiis oo una marta meel isku saaraan ma caleesh. Laakiin Ilaahay ma fahansiina, xaggaa la fahansiiyo laa kor aan ka sheegaan, hoos aan ka sheegaan. May balena Cabdicasiis oo la dooradi mayto ku rajeeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala guul Allah siiyo, madar kheebo kheer qabo oo muslimiinta oo dhan isla deego, maamul kheer qabo, Soomaalina badbaadiini, reer Koonfur Galbeed isbadbaadiyeen. Haddina ma in sheegaya dadka oo shirkadiisa ee madaxweyne Cabdicasiis lacagtiis usii laha siisado wixiis oo maylan ku dhexeeyna si xaqa hinkigeebi mardame shirkad alanki magacaawne intaasa ku codsadee aawjey gabarta usagobana ma in sheegay aawka adii biilki la tabiiroy, laakiin wal Koonfur Galbeed le mahad iyoneta abeed ma leh, Koonfur Galbeeda isku leh. Taasna mardame ninay aawka biiroy hartagaana aday aasang nagatoy. Marka may ku tuugaana intiisa hanaas isninagane saaxiibada lacagtaas sii, laakiin wixii noo dhehe si sharci haninka geebiyo gobolkan Shabeellada Hoosen indhaha soon feedo garaban ina nafta galab dhikaan insha Allah biila kariim. Macnaa walaaji ma soo kooba ninkan hataa buurugun aragooyo baldoos hadda galade hataa dhul gariir ku dhiye haddii macdantiis la boxsan jibo waa nin in deegsamaan waa Ilaaha deege. Marka kheer Allah ka siiyo dadka biki ariiriyaw Guul baa lah Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal kale ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum. Halo.
Asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Haa, niyow, horta may buahan waayaan dambe Lafta Gareen horta mucaarada kahaa ikowdha shaksi ahaan.
Isdaba dhigo.
Laakiin hadda ummaday Ilaahay dhan baan hambalyaytayhi, anina hambalyada lay dhinaka dare, laakiin may erafaday niyow, isbeddel kala noo ilaali si dadka kiin wada aaminaana lahaa. Mideeda kale wal allaala niyo walila kootabadow oo Ilaahay makiin daranaado, heer Digil Mirifle kootabadaayaan, khaasatan eele iyo shaksiyaadka kaleba wala kootabadaayaanna may lahaa, si shaksi ahaan hataa ka jawaab mbi mase si dawlada hadda dawlanimana sidii ada kahaboon. Alaa kulli xaal may lahaa dadkaasaytow lamba wali kootabadow shaksi ahaan laga shaksida wali tabadowna walaashay si shaksi ahaan hal insiyoy oo dawladaba ka tabadow. Se hadda engineer Adow lankii la eraay engineer maalinkii Adowgii oo eelay tahay wali hub e sheegdaay, wali e lacaga sheegdaay, usi og afshee hukmiyaana usi sheegday si dadka kaleylahay walaashayna alsiyoy walaawo ka dhabay haddana jikadii ankanaga too ya saasa farmulahay sheekhay insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu soo warramay. Dadka ra'yigooda ayaan joognaa. May iyo maxaa qof idaacaddan laga leeyahay ma leh. Qof kastana wuxuu leeyahay 5 daqiiqo oo ma arkaysa aan laga goynaynin. Haddii uu qof ka soo yareeyana rabitaanka isagaa iska leh. Waxaa qadka ku jira hadda walaal sidaan rajaynaya. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, isdaba dhigo.
Walaalkay waa dhowahay. Walaalkay, may waaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo ma in sheegay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inay ma aragnay doorasho xalaal ee qobsaday oo nka hambalayayaan Digil iyo Mirifle dhammaantiin meel kasta isan roogtaan. Walaalayaalow, maysin ku codsaday ninkaas inay garabkiis la suruma liin hambaliyey dhiig i dhacaan liinbii dad ciidan haniinka duuli hawiye hanii duuli dhibaatooyingan nin jeysadi masiirkeen iyo may ma aragne la gadada la fadahay iyo dalkeen yalla wareega la fadahay. Walaalayaalow, maysiinka codsaday dadkan oo askarta eh oo mucaaradka iska sheegaw dhammaantiyo anoo inshal ma aragne biyaana. Walaalayaalow, damiir weeldhada Xasan Eelay kow ku eyi, Togadow lama ku eyi, dhammaantiyo walaalayaalow maysiinka codsadaane magaaladin indudumiiday, dalkin indudumiiday, daba dhilif annagateen, ma aragne ummadda may la fadayhin inay liin gargaara Digil imarifle isan gargaartaan dadkan Hawiye eh wal tala i tusaale walyo siin haayaan male. Ma aragne 24-ka saa may ka sheekaystaan eelaytiyaas dhamaayahay dhibaato iyo hamiin iyo maalinkiin horyahay. Walaalayaalow, maskaxadiin shiila maskaxadiin ma aragne inis dileen 24-ka saa Hawiye aysin adeegsanay ciidamo Berdaaligeyka gotti a walaan waajidaa dhadka kubati walaan dhan intay isku kubataan Xasan Sheekh Maxamuuda hoosa kuryahay. Walaalayaalow, may tale ee sii lahaay Digil iyo Mirifle dhammaanteen inay garabka isqobsana, dhiig iyo dhacaan la hora, dhimasho la ogolaada, gaar ahaan dadka mucaaradka ee may lahaa. Walaalayaalow, ay lahasiin adeegsanay Hawiye intii ma aragne ada shariida walaalayaalkaa ka duul makoo weelaw, Daaroodna makoo weelaw, adina in weelooya lahaa yasin lahaa. Walaalayaalow, idaacaddan owka iyo kow eh, laakiin is xakameeyo waay may sameeyasaana gacmo isqobsada hawiyaaga oo ma aragne ham oo ciidamada siin kala jira oo 24-ka saac le ma aragne baydhooyinka duulaan naftiisba dhafta galada ciidamada intaladeen is fiiriye babta halku geliyoy talada ma aragne kulama tuwasin lahaa. Walaalayaalow, Baydhoobo inka duuley. Walaalayaalow, walaalayaalkin Digil iyo Miriflaa ayla ka duulnay waqtigayna yerye maysin lahaa. Walaalayaalow, hadalkaana dheegay shacabkii Koonfur Galbeeda erna maysin lahaa. Walaalayaalow, Walaaliyaalkiin indilin askarta isumo itiin ini ayliska maaragne laba dhatiin ayliska dhownay ku diida Hasan Sheekh Maxamuud iyo ma aragnay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir Digtoog Hasan Eelay dhammaantiyo walaa yoo wadaan masiir Digil iyo Miriflama e. Walaalayaalow, Ilaahay ku obsada, askartiin waay wala xaabada lakadhikadaha 24-ka saac. Walaalayaalow, may waaha isku diida, isku diida intagaalanteen marka Baydhowna ingubteen, walaalayaalkiin ingubteen, aadin aawkiin ingubteen, ciyaalkiin ingubteen, eheladiin ingubteen. Walaalayaalow, may codsiin ku codsaday ini dhiiggiin iyo dhacaankiin walaalayaalkiin imbiidaan oo hawii kala jeedsataan, habadi iyo hoogun isan iska haytaan, ini hawii kala jeedsataan, Shabeellada Hoose qobsataan, Baraawo qobsataan, Afgoy qobsataan yasin ku codsadee. Marka wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SFCC eeda Ingiriisna eeda aan salaame mahambaliyeeye, Ilaahay khayrka sii. 24-ka saa ma inteegantaa masiirkaana dhibaato ma aragaas, kheer maahayna dhibaato ma aragaas. Codowga maylanaa luga hoostiyo Ilaahay ha geli, afkaana Ilaahay saara kheer iyo barwaago iyo ma aragne iyo xigmadii ada Ilaahay kasii. Ilaahay intii ma aragne onoonani guulay oo ummadii qaadati ina Ilaahayni dhake askarta sidii dhanba wal insheeg sagaar ee wal inkasheeg lacaga wada damiir male. Walaalayaalow, ma siin lahaada lahaa Baydhabo elika duulnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkaasi waa mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii lacag iyo masiir meel islama galaan. Ciidankan Buurhakaba laysugu keenay inta badan lacagaa lagu keenay. Marka sidaasi awgeed, haddaad fursad haysataan, dhexda gashada, hubka dhiga. Fursadda ugu qaalisan haddaad rag tihiin, fiiri, taariikhaad dhigaysaan maanta. Sida ninkaas uu sheegay, Hawiye macnihii orod ku dul deegaankaaga makaa yeelayo Raxweynay, Daaroodna la kadaalika. Marka dadkaaga haddaad xariifiin tihiin, maanta taariikhaad dhigteen Soomaan. Tan ugu daran dhiga baabuurta Gorgor qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Xasan reerkiisii uu taliyaal uga soo dhigay usoo dhiibay maanta. Waryaa Hawiye, hadduu rabo in adigu adoor mucaarad ah deegaankaaga aa ka talisid, Afgooyuu ku dhiibi lahaa. Afgooye, ninka Afgooye kuu dhiibi waayey, Baydhabo ma rabo inuu kuu dhiibana. Runta macnihi in loo noolaado waay. Halow, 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 walaalkaasi ma hadlaayo. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Soo dhow.
Aada waa ku salaamay. Waa dhowaa niyahow. Kulley hambaliyada horta tolkaygaan la qaybsanayaa, inkastoo aan xoogaa yar ka aragti duwanahay. Niyahow, Lafta Gareen maalinkuu imaanayay waa ogeyn qaabkuu ku yimaaday, mana ku qanacsanayn, laakiin fursaddii ugu horreyso aan ku taageero waxay ahayd markuu yidhaahday: "Anoo 20 jira isbaara aan diiday, anoo 50 jira ma ogolaanayo." Waxaan aaminsanahay dad badan oo aniga aan ka mid ahay maalinkaas inuu qalbiyadooda xamtay, uu kasbaday oo Digil Miriflaa oo u dareemay inuu yahay halyey soo baxay. Laakiin mar walba waxaa aragnaa horta in wax walba isaga laftirkiisa uu maslaxadiisa ka hormarinayo. Hase ahaatee taas maba taagnaba maanta. Waa markii labaadoo haddana aan taageerayo oo ah diidmada uu diiday dowladdan federaalka ah iyo qaabka ay ku dhaqmayso aan wada ognahay iyo siyaabaha ay ku socoto. Nimankan hadda la socdo mucaaradka sheeganayan waa wada ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan. Maanta haddii aan u arki lahayn xitaa dad macquul ahoo, inkastoo isagoo shalay naloo keeno kuwo kaloo lasoo wadano aan isdhihi karno waxbay bedeli karaan, waaba ku qaadan lahayn. Laakiin meesha inaan waxba weli waa u wada jeednaa, inaan wax diidi karnana horta waa mabda ugu horreeyo maanta laga wada siman yahay. Muhiimadda ma aha Lafta Gareen maanta in meeshaas lagu haynaayo. Muhiimaddu waxay tahay Digil Mirifle go'aankiisa macad yahay, wax ma diidi karaa, wax mase ogolaan karaa. Marka niyo fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa kolley hopefully inay fariintan gaari doonto. Lafta Gareen maalinkii Baraawe lagu soo duulayay, dagaaladii goosgooska ay ka dhacayeen, dhalinyaro badan oo social media aan ku wada jirno oo isugu yimaaday, waxaan uga faa'iideeyey in xukunkan uu isdaadijiyo, uu ballaariyo maamul deegaanada kale oo Digil Miriflaha iyo Koonfur Galbeed uu gaarsiiyo. DOT hadday dhaaftay, horta hadda tanay taagan tahay waa fursaddii labaad. Inkastoo aa ognahay Digil Mirifle xaaladooda, Digil Miriflahana caado waxay u leeyihiin qorigay ku dhagaan inay loo gooyo maaha, de kama fuqaan. Mana u jeedno saansaan iyo dee maanta dadkan wax kala dhex galayo. Kolley ninkii reerka ninkii raayo unbaa reerka u harayo. Wax walba uu ahaadana maanta isagaan ku aan salaada ku xiranaynaa. Hase ahaatee, ma noqon doonaa fursaddan fursaddii uu kaga faa'iidaysan lahaa, uu magaciisa iyo sharafkiisa iyo creditkiisa uu dib ugu dhisan lahaa? Hadday taas noqonayso, waan ayidaynaa, waa taageeraynaa, naf iyo maalna waa u hureynaa. Balse haddii uu noqdo Lafta Gareenkii hore aan naqaanay, oo isaga laftarkiisa uu noqonayo in siyaasadiisa iyo kursigaas uu kusii sugo midba midka imaanayo, waxaan aaminsanahay kolley Digil Mirifle wax Ilaahay maa aadana damba u maqan aan arki karno ama cid dambe oo siyaasi aan aamini karno inay jirayso ma umaleynayo. Marka kolley waa mahadsan tihiin. Digil Mirifle kolley inta hadda lasoo wado xaabada ah oo dabka lagu shubayo aan ognahay nimanka ugu horreeya Digil Mirifle ay yihiin, kuwa loo diyaariyo hadda inay difaacaan deegaankan oo Digil Mirifle ay yihiin. Balse wax walba waxaa ka muhiimsan qayimka iyo sharafta, xorriyadda iyo dadnimada iyo shakhsiyaddana. Horta been been kuma imaatee, xabad iyo dhiigay ku timaadaa. Inaa wax diidi kartid, inaa wax ogolaan kartid, cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo qayimkaaga kow number one, taasaa dee dadnimadaadii difaacaysaa. Mana raallina kama noqonayno maanta in deegaankaas isagoo xaaladda ognaha uu ku sugan yahay in dagaalo sokeeye hadda iyo kow laga abuuro. Laakiin haddii laga firsan waayo, fursadda ugu horreysaan leeyahay waxay tahay, walaalow Lafta Gareen, wixii dhacay waaba dhaceen, tan hadda taaganna muhiimadda ugu horreysa inaad horta siisid dadkaaga, aad maxaa la dhahaa, gogol nabadeed isugu keentid, kii ku diidan iyo kii ku ayidsanba horta inaad gogol nabadeed isugu keentid, dadkana baashaan aad dhex dhigtidoo aysan noqonin adiga inaad albaabkan iyo madaxtooyadan iyo dhalinyaradan maalin walba 10 cutub oo maxaa la dhahaa tababar ciidan uu soo xiray waa maqalnaa. Hase ahaatee meel ay aadeen maanta ma aragna. Haddaa maanta aan ujeednaa inay godadka kasoo wada baxeen oo Baydhabo keliya lagu difaacayo. Se Koonfur Galbeedna Baydhabo keliya maaha. Marka baaq waxaan u diraa kolley Lafta Gareenoo niyahow, madaxweynihii muqadiska ahaa ayaa tahay. Fursadaana mar labaad aad dirka Digil Mirifle, kii ku jecel iyo kaan ku jeclayn, in dhowr qof oo iska caado qaataa oo dana gooniya iyo siyaasiyiin iyo dad wax magarada oo aanan waxba fahamsanayn la oorkacsanayo way jiraan. Hase ahaatee waxaan rajaynaa kolley inuu fursaddan ka faa'iidaysto, maamulkan iyo meesha loogu talagalayna masabkeeda uu dhigo, dadkii aayaha Digil Mirifle wax u noqon lahaana uu banaanka la yimaado.
Aad
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkaa wuu mahadsan yahay. Waan eegi doonaa qofka soo wactamaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, taariikh bay dhigeen hadda Digil iyo Mirifle, ma arkayse, waana lagu soo duulay. Qolyaha mucaaradka ah mar kale aan ku celin doonaa, xaq bay u leeyihiin xuquuqdooda inay raadsadaan, waa marka gudaha ay tahay. Laakiin Hawiyaha ay soo horkaceen oo hadda ay leeyihiin Baydhabaan qabsanaynaa, taasi ma dhacayse ogaalkaygii. Amar Ilaahay waa gaar. Haddiiba Hawiye uu la rabo dhulkooda inuu, ma arkayse, macnihii u dhiiba iyaga, Afgooye waa xarunta ugu dhaqaalaha badan. Afgooye maanta Hawiye ayaa cashuur ka qaata. Bal Afgooye ha u dhiibo Yonis, Xasan Eelay, Caddow, ma arkay, Sandheere, Allahu mustacaan, Cabdille Isaaq, ma arkayse, Doodije. Nimankan mucaaradka ah, Hawiyaha ha soo baxo, ha soo kaxeeyo, Afgooyadiina waa tana idinka maamula ha dhaho, oo Baraaw ha u dhiibo, oo Ex Control ha u dhiibo. Ragga maanta Buurha Kaba jooga, Badbaado Soomaan, Badbaado Koonfur Galbeed, Afgooye waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed, Baraaw waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed, Gandarshe waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed, ilaa iyo Ceel Huur, ilaa iyo Ex Control. Hawiye haddii yacni uu raggan Baydhabaan idin dhiibaynaa ay dhab tahay, buldaantan kale ha u dhiibo. Walaalaha Badbaadada Koonfur Galbeed ha u dhiibo. Markuu u dhiibo markaasi waxaan ogaan karnaa yacni inay daacad yihiin oo Hawiye dhulka Digil Mirifle aanu kusoo duulin. Laakiin Afgooyana anaa hadda macnihii kastamkii la wareegay, lacagtii cashuurta anaa qaadanaya, Afgooye anaa qaatay, Baraaw anaa ku niikinaya, Gandarsha anaa salaad ciideed ku tukaday, Walla Weyn iyo Aqbari Weyne, meel walba anigaa isbaara dhigtay, waa dhulkaagii. Haye, Buura Kabana taliyaashaydaan u soo magacawday. Taasi caqli maaha. Xataa Buura Kabaa taliyaal loo soo magacawday, Shabeellada Hoosaa laga qaylinaya. Marka meeshaas waxbaa isdiidan. Soo dhow, halow, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaalkay, 5 daqiiqa haysta. Haye, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan leeyahay Lafta Gare madaxweynaha waa inuu sameeyaa doorasho loo dhan yahay, dhammaan mucaaradka iyo muxaafadka ay qayb yihiin.
Doorashada wayba dhacdaybe. Halow, halow, walaalkaa wuu aamusay. Doorasho hadda hala qabtuu yidhi. Halow, haye.
Aadan.
Haye, soo dhow, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Aadano, horta waxaan hambalyeynayaa doorashada Koonfur Galbeed, ma garan?
Ku soco, 5 daqiiqaad haystaa, isdaba dhigo.
Aa, waa hambalyeynaya, aada ugu faraxsanahay. Muqdishoan joogaa, dadkaaga horaan ka mid ahay, ma fahantay? Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsan, farxaddeeda lama soo koobi karo, Aadano. Maasha Allah, tabaaraka, kor Allah ka dhigo. Soomaali waa badbaaday, alxamdulilah.
Haye, isdaba dhigo.
Aa, marka Aadano, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Lambarkaaga TikTokan hadda ka qortay, dadkaaga horaana ka mid ahay. Aadano, isoo dhawaa, dadkaagii hore ayaan ka mid ahay, anigu dadkii hore ayaan ka mid ahay, muddo dhowr sanaan kugu xidhnaa. Marka Aadano, khayr iyo khayr baa u rajeynaa reer Koonfur Galbeed. Ilaahay khayr ha siiyo, kor Allah ka dhigo. Awalba iyagaa Soomaali badbaadi jiray, maantana iyagaa badbaadiyey. Wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Muqdishoan kaa soo salaamaya. War maasha Allah, maasha Allah, Aadano, farxad daraaddeed ma hadli kara. Khayr badanaa inii rajeynaa.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, farxad daraaddeed.
Haye waay, insha Allah. Walaashaasi way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaa joogtaan. Mar kale aan ku celin doonaa, waa macnihii waa halhayskaygii, macnihii Shabeellada Hoose saraakiisha joogta dhammaan Hawiyaa laga dhigay. Okay, waxaanu ka qaylinaynay, war maxaa dalka hadduu federaal yahay, maxaa Shabeellada Hoose, yacni dadka u dhashay deegaanka, maxaa taliyaal looga dhigi waayay? Laakiin ma arkayse hadda Buurhakaba ciidanka jooga ee mucaaradka ah, Digil iyo Mirifle, waxaa loo soo magacaabay taliyaal Hawiye ah. Marka yani qofka Afgoy kuu dhiibi waayo, Baydhabo ma kuu ogolaanaya haddii la qabtana? Sidaan is leeyahay. Soo dhowow, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam, maxaa ku dari lahay?
Basically waxaa ku dari lahaa, look, taageera anoo Hawiyaa nita Lafta Gareen taageeraya. So it's not the whole Hawiya against Raxweyn, ma fahanteen?
Ay, ku soco.
Right? It's some siyaasadda iyo qabiilka hala kala saara. Anagoo Hawiya oo qurba joogta aa taageersan Lafta Gareen and he's doing the right thing.
Okay. Ku dar.
Waa kaasa. So guul, insha Allah.
Waay, walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse ra'yigiisa waan dhegaysanay. Waxaan sugi doonnaa dhegaystaha kale ama daawadaha kale ee ina soo wici doonaa. Si kastay ahaataba, macnihii caqliga inaan ka shaqaysiinaa fiican. Daaqadan waa daaqad mar walba laga soo galo dadka Digil oo Miriflaha ah, oo macnihii in la isku jabiyo oo ma arkayse la isku garaaco. Middaasi ayaanu ku dadaalaynaa. Wixii ma arkayse dulmi oo Digil iyo Mirifle dhex maray iyagaa ka xisaabtamaya, laakiin in la wada qabsado middaasi annagu waan diidannahay, waa diidannahay middaasi. Halo, halo.
Hello.
Salaamullahi calaykum, maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku darayaa, horta waa u hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdicasiis. Waxaan leeyahay soo noqosho wanaagsan. Waxaana is leeyahay waa furihii nabadda iyo furihii wadajirka, maxaa yeelay waa halka keliya oo maantayto ay Soomaaliya laga noolayn karo. Adeer Xasan xisaab wuxuu isku dhufsaday 0 to 0 plus 0 to 0 equal 9 la yidhaahdo, kamana shaqaysa Soomaaliya. Dastuurkii iyo wixii uu malmaluuqayna maantuu dhintay. Waxaan odhan lahaa in caqligu usoo noqdo, hadda uu miyirku usoo laabto, doorasho uu qabto, teendhadii aado, dagaalkan uu ku wado Baydhabo iyo deegaanka nabdoonna uu ka joogsado. Kolley wuu arkay wixii uu malmaluuqayey, natiijadoodii wuu arkay. Ugu dambayntii waxaan odhanayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Brogramkaaga adaale, laakiin waxaan kugu dari lahaa inaad dadka ku daawanaya, anugu lamarkaaga xaggaasa kasoo raacay.
Dadku daawanaya inaad jaanis siiso oo dood furan oo aan telefon keliya aan ahayn oo TikTok aad dadka ka soo qabato oo dooddu halaa ka ballaarato, dadka naga ra'yi duwanna aan la doodno oo maxaan ku idhahdaa ra'yigayaga aan ku qancino. Ayagu hadday mid naga wanaagsana hayaanna ay nala doodaan, kolley ma hayaan. Intaasaan kugu dari lahaa, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan eegi doonaa walaalka kale ama dhegaystaha kale ee stuudiyaha soo wacaya. Si furan ayaan doodda macnihii u qabanaa, si furan ayaana teleefonka macnihii qof walba uga soo wactami karaa. Qof la caburiyaa idaacaddan ma jirto. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii bointiga wuxuu yahay Lafta Gareen qalad ma galay mise ma gelin maahan. Bointigu waxaa weeye, why Afgooye loogu dhiibi waayo mucaaradka? Why Digil Mirifle? Why? Hello, salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa ku dari lahay?
Macalin Aadan, waxaan ku dar lahay marka ugu horeysa doorashada dhacday inay waxaan aaminsanahay tahay doorasho ku shubasho ah. Hadda ka hor waqti horena Lafta Gareen waa mid lagu keenay taangi iyo qore caaradiisa, haddana iyadoona mucaaradkii uusan la heshiinin, doorasho dhexdhexaad oo uusan qabanin buu haddana ku shubtay, ku caano shubay. Marka haddii ay madax walba Soomaali ah oo maamul goboleed oo leeyahay qofkii Xamar joogo ayaa qabiil ahaan isoo weerarayo oo doorashada ku shubanayo, goormaa la gaarayaa marka Soomaalinimo iyo horumar? Marka waxaan aaminsanahay in arrintan oo qabiilka iyo arrimahan ay tahay wax kaar la xoqonay mar walbo si doorashooyinka loo dhaco. Qofna madaxdan hadda sida u muuqata marka inay wax fiican soo wadaan uma muuqdaan. Dabad doorashadii kale federaalkana hadda in la boobo waa iska muuqataa. Marka waxaan leeyahay waa amaadii Soomaaliyeed eed hal xaaraan ah dirig xaal ma dhasho, haddaan qaldannahay iga sax. Marka wax wanaagsan sooma muuqdaan hadda. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Way Lafta Gareen maxay kula tahay inuu samayn lahaa?
Waa inuu marka ugu horeysa guddiga doorashada, wax ugu horreeya doorashada inay cadaalad tahay ka muuqanayso, waa inay guddi doorasho dhexdhexaad ah ee mucaaradka raalli ka yihiin, oo xataa inay qayb kasoo xushaan mucaaradka, qaybna uu isaga soo xulo oo maamulka yahay, dad lagu kalsoon yahay loo dhiibo, oo doorashada saasay daahfurnaanta ku bilaabanaysaa marka ugu horeyso. Laakiin guddi aan lagu kalsoonaynin, odayaal iyo aan la hubin iyo meesha wax kusoo doorteen iyo wixii dhan oo haddii kaa xoqonayo iyo dadkii oo dagaal la geliyey.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ciidamo beeshiisuu soo raray, hubkii qaranka uu soo dhiibay, Buur Hakabay hadda macnihii joogaan. Doorashadan macnihii.